Ra-iisul wasaaraha nagu kalifay, guryihii isagaa naga soo saaray, bannaankaasaan seexanaa, dhaxantaa nagu dhacda habeenoo dhan.
Garta, walwal maa qabtaan ah in
Weynaan qabnaa. Waxaan walwal ka qabnaa in ra-iisul wasaaruhu ciidankiisa uu noo soo diraayo oy derbiyada nooga soo daadanayaan. Qaaraa habeenka xataa soo sasa oo qayliya, "Waa kanay, waa soo dhaceenay, naga qabtoy, waa waray," bay yidhaahdaan. Fiiri, ayagaa game ciyaaraya. Gameka marka hore waxay usoo dhiibeen Bashiir Goobe. Markuu mari waayo waa ka dejiyeen, gabar bay keeneen. Taas micnaheedu maaha in guriga haweenka ay qaadan karaan ama ay gabadhu ay xaq u yeelanayso hadday wasiir haweeneed noqoto ama wasiir qoys noqoto inay guriga hooyooyinka qaadato. Guriga hooyooyinka dowladdu ma laha.
Sida aan ognahay, burburaa ka dhaca dowladda dalka. Burburkii kadib, sida hadda dowladda hadaladeeda laga dareemi karo, sida xukuumadda, ra-iisul wasaaraha ururkiina ma aqoonsano. Marka horta aqoonsi saxa ma ka haysataan xukuumadda?
Waxaaba nologaga dhigay tii inaan nala aqoonsanayn. War annaga aqoonsi Ilaahay baan ka rabnaa, bini aadan aqoonsi kama rabno. Soomaaliya waana aqoonsan tahay, dowladduna ma aha oo keli ah ra-iisul wasaaraha.
Hadda haweenayaa lagu wareejiyey, iyada haweenkii oo dhan matasha soo maaha? Haddii guriga u bannaaya ha ku shaqaysa wasaaradda la dhahay, maxaa dhib ah?
Laakiin waxaan arkaynaa in annaga nala yasaayo, in dowladdiina yasayso, in xataa magaca ururka haweenka qaranka uu ra-iisul wasaaruhu ka faanayo inuu afkiisa ku sheego.
Gurigu waa weyn yahay, in wasaaraddiina dhinac ka degto oo ay ku shaqayso, adinkana aad degnaataan oo sidiina hawsha saas ku socoto, maxaa?
Dowladdu uga xunnahay arrintaa. Ra-iisul wasaaruhuna meel buu uga dhacay gabdhaha Soomaaliyeed, mana na qabato waxa uu nagula dhaqmay. Annaga waa nala yaqaan, dowladnimadaan ka soo shaqaynay, qarannimadaan usoo dadaalnay, ciidankan soo taageernay, dalkeennan dib u soo dhisnay.
Maalmihii lasoo dhaafo waxaa aad u taagnayd dood ku saabsan lahaashiyaha milkiyadda guriga hooyooyinka. Doodan ayaana u dhexaysay xukuumadda uu hogaamiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee Dan Qaran iyo sidoo kale ururka hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed. Doodan ayaa xoogeysata saacadihii lasoo dhaafay kadib tilaabo uu qaaday ra-iisul wasaare Xamse, isaga oo madal warbaahino ku sugnayd ka sheegay in hooyooyinka uu u qabanayo waqti kooban inay gurigaa kaga baxaan, gurigaasna ay leeyihiin ama ay leedahay wasaaradda haweenka. Haddaba waxaan la joognaa Maama Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo ah guddoomiyaha ururka qaranka Soomaaliyeed, waa ururka hooyooyinka qaranka Soomaaliyeed. Iyada ayaan ka wareysanaynaa xaaladan taagan iyo sidoo kale doodan adag ee saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada iyo warbaahinta qabsata. Ugu horreyntii, maama, soo dhowow. Bal markay xigtana, doodan way adkaatay, dadka Soomaaliyeed waxay ku wareersan yihiin milkiyadda gurigan cidda sida saxa u leh. Bal marka hore si kooban.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad ayaa u mahadsan tahay. SMS na waa uga mahad celinaynaa fursaddan taariikhiga oo ina siisay. Guriga kan waxaa la dhisay horaantii 81-dii ayaa dhismihiisa iyo dhagax dhigiisa u bilowday. Waxaana ay ku timiday fikir ka yimiday ururka haweenka Soomaaliyeed, fikirkaasoo la xiriiray adduunyada waxay ku jirtay tartan. Qolo walba waxay ku tartami jirtay aqoonta, waxaa lagu tartamayay horumarka. Adduunku wuxuu isku haystay dayax gacmeedka iyo mataqaana horumarka. Gabdhaha Soomaaliyeed marka, maadaama ay udub dhexaadka bulshada yihiin, ururkooda haweenku wuxuu kasoo bilowday gobonimo doonkii 1943-dii. Markii la aasaasay SYL ayaa gabdhihii Soomaaliyeed u kaceen inay gobonimada u dagaalamaan, islamarkaana ay ku gubaabiyaan dadka intiisa kaleetood inay dalka xoriyadiisa ay ka qayb galaan. Gabdhaha Soomaaliyeed dahabkooday gadeen, naftooday bixiyeen, waxayna horseed ka ahaayeen dhalinta xorriyadda. Waxay keeni jireen sirta cadowga, waxayna sheegi jireen meel walba oo cadowga uu ka degan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed dadaalkaas ay ku jireen waxaa loo bixiyey siistooyin. Waxaa la dhihi jiray sisters, oo afka Soomaaliga lagu yiraahdo walaalo, gabdhaha walaalaha ah. Gabdhahaasi marka halganka ay wadeen waa tii ay ku dhimatay Xaawo Taako iyo qaar kaloo badan, qaarkood xabsiyada ay ku dhaleen. Arrimahaas oo Soomaaliya baal dahaba ugu yaala ayuu kasoo farcamay ururka haweenka Soomaaliyeed. 1960-kii markii xorriyadda la qaatay ee istiqlaalka iyo dowladnimada Soomaaliya ay hanatay, waxaa dib loo yagleelay ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxaana guddoomiye loo doortay gabadh la oran jiray Marwo Guudlaawe Hiraabe. Marwo oo mandate-ka ay ku shaqaynayso uu ahaa in gabdhaha laga saaro jahliga, in gabdhaha loo abuuro xirfado ay ku shaqaystaan iyo inay gabdhuhu helaan xuquuqda dalka iyo dadka ay ku leeyihiin, iyadoo aada xoogga loo saarayo dhinaca aqoonta iyo waxbarashada, deeqaha waxbarasho oo ay ummadda Soomaaliyeed ka heli jirtay dowladaha aan saaxiibka nahay. Dabadeed 1974-tii ayaa kacaanku dib u yagleelay laantii haweenka Soomaaliyeed. Kadibna 77-dii ayaa ururka haweenka Soomaaliyeed dhidibada loo aasay. Dabadeed 1979-kii ilaa sideetameeyadiina waxaa dhacay shirweyne kale, waxaa lagu doortay, istakfirullah, 1977-dii shirweynihii koowaad ee ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa dhacay. Waxaa loo doortay guddoomiye Faadimo Cumar Xaashi. Dabadeed sideetameeyadii waxaa dhacday ilaa 79-kii dhammaadkeedii doorasho kale oo loo doortay Muraayad Garaad. Anigu waxaan ka mid noqday marka dadkii markaas ka qayb galay executive committee-ga ee ururka haweenka Soomaaliyeed. Waxaan ahaa guddiga qaranka ee ururka haweenka Soomaaliyeed, nambarka 111aad ayaan ahaa. Waxyaalaha lagu maaragtay lagu taamayay waxaa ka mid ahaa in haweenka Soomaaliyeed ay helaan xarun weyn oo u qalanta baaxadooda, shaqadooda iyo halgankooda. Dabadeed waxay dowladdu weydiisteen haweenku inay siiso dhulalkii taariikhiga ahaa oo ay halganka haweenka Soomaaliyeed ka wadeen, oo taalada Xawataakana ay ku taallo. Halkan oo iskool Macalin Jaamac uu ku ooli jiray ayaa loo baneeyey. Iskool Macalin Jaamaca waxaa loo raray gadaal, Xamarweyne ayaa laga dhisay. Waxaa kaloo iyadana loo cawil celiyey dadkii deegaanka deegaan ahaan u isticmaali jiray oo la siiyo guryo meelo ay ka dhistaan. Kadib madaxweynuhu wuxuu ku taliyey, annaga waxaan barrabnay markaa in maadaama xooggeenna iyo xoolaheenna dalka ay ku jiraan, iskaa waxu qabsana aan 24-ka saac u taagannahay, in qasnada dowladda nalooga dhiso gurigeenna iyo xarunteenna, waayo dalka xaquuqan ku leenahay, xaqna waa ku leenahay. Madaxweynaha wuxuu soo jeediyey marka, Ilaahay naxariis janna ha siiyo, Maxamed Siyaad Barre, in haddii gurigaas qasnada dowladda laga dhiso uu noqon doono guri laysku qabsan karo oo hadhow la wada sheegan karo oo lagu murmi karo. Laakiin haddii gurigii aad idinku dhisataan oo ururka haweenku uu dhisto, wuxuu noqonayaa hanti ururka haweenku uu leeyahay. Sidaa awgeed wuxuu ku gubaabiyey gabdhaha, maadaama ayna waxba waayeynin, dadku uu yahay waxay dhaleen iyo waxay u dhexeen iyo waxay dhalay, inay Soomaali dhex galaan, soo urursadaan lacagta, gurigoodana ay dhistaan. Halkaa halgankii dhismaha guriga ayaa ka bilowday. Anigu waxaan ka mid ahaa marka dadkii guriga wax ka dhisay, lacagta wax ka soo ururiyey, fundraising-nada iyo dhaqaale ururinta loo xil saaray. Isla markaana waxaan ahaa qof qoraalka ku samaysa dadka ka qayb gala tabaruca guriga dhismaha haweenka Soomaaliyeed. Waxaan xasuustaa magacyo badan oo ka qayb galay guriga kan oo tabarucaad bixiya, oo gabdho ah oo wiilal ah oo Soomaaliyeed. Xataa waxaan xasuustaa amountigii ama tirada cadadka lacagta ay ku tabaruceen, waayo diiwaan guud ayay lahaayeen haweenka Soomaaliyeed. Waxay lahaayeen koonto gaar ah oo ay ku soo dhacaan lacagta tabarucaadka oo lagu soo ururiyo. Gurigan marka lahaanshihiisa muran kama taagna, waxaa iskale ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Waa gartay.
Haweenka Soomaaliyeed waxaa ka qayb gala dhammaan ummadda Soomaaliyeed, sida ay uga qayb galayeen howlihii badnaa oo Soomaaliya laga fulinayay ee mashaariicda ahaa. Dowladdu waxay ka soo gashaa marka ugu horeysa markii dhismuhu dhammaaday, dhaqaale wixii aan haynana oo guriga galay, ayaan waxaan ka codsanay dowladdeenu inay noo qalabayso. Waxaan garanayaa marka xafiisyadii aan ku shaqaynaynay waxaa noo qalabeeyey dowladda, waxaana dowladdu nooga qaaday miisaaniyadda dowladda in ururka haweenka qaranka laga bixiyo oo lagu kaabo. Ilaaha ma hadda iskale qalabaynta gurigooda. Waxaa haddaba isweydiin leh, waxaa jira ururo badan oo dalka ka dhisnaa oo hanti lahaa. Hantida ururka haweenka uu leeyahay gurigan oo keliya ma ah. Ururkan haweenku wuxuu leeyahay beero, wuxuu leeyahay guryo kale oo iskuulle ah oo gabdho waxay ku yaalaan Shibis. Waxyaalahaas marka dib baa, haddii Alla raalli ka noqdo, diiwaanka loo furi doonaa, hantida ururka ay leeyihiinna ay u hanan doonaan. Laakiin kan waxaan uga mahad celinaynaa inuu gacanteenna ku soo celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo gartay aqoonna u leh halganka iyo waxqabadka gabdhaha Soomaaliyeed, naguna qiimeeyey oo nagu sharfay inaan dib ugu sii shaqayno gurigeennii, na siiyeyna furaha, isagoo aad iyo aada ugu mahadsan.
Waa gartay. Sida aan ognahay, burburaa ka dhaca dowladda dalka. Burburkii kadib, sida hadda dowladda hadalladeeda laga dareemi karo, sida xukuumadda, ra-iisul wasaaraha, ururkiina ma aqoonsano. Marka horta aqoonsi saxa ma ka haysataan xukuumadda?
Ururka sidiisaba waa urur bulsho waay. Ururka bulshada isagaa is aqoonsada marka ugu horeysa, isagaa is doortaa, kadib dowladdu way aqoonsataa. Annagu dowladdu waana aqoonsantaa. Haddaynan dowladdu aynan aqoonsanayn, waxaan la shaqaynaynaa dowladdii Carte laga soo dhisay 2000, Cabdiqaasin, gabdhihii la shaqaynaya ururka ku jira. Waxaan la shaqaynaynay dowladdii Cabdulaahi Yuusuf. Waxaan la shaqaynaynaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed, waxaan la shaqaynaynay dowladdii Xasan Sheekh, waxaan la shaqaynaynay dowladdii Farmaajo, waxaan la shaqaynaynaa hadda dowladdan Xasan Sheekh. Keli ah arrinta annaga hadda nalagu tunjileecsado oo meelaha qaarkood dadka manaxayaasha ah oo masaakiinta booba ay naga xaglinayaan, waxa ay tahay waxaan weydiisanay dowladdu inayna siiso, maxaan ku idhahdaa, tabarucaad dhinaca dhaqaalaha, sababtoo ah bajad ma haysano, mushaarna ma qaadano, waxaan u shaqaynaa qaranka.
Inteen wax idinka soo galaan marka?
Ururka bulshadu wuxuu xaq u leeyahay inay dowladdu taageerto, waayo wuxuu u shaqaynaya bulshada dowladdu madaxda ka tahay ayuu u adeegaya. Dowladdeenu marka inkastoo ayna taag badnayn, tabarteedu ay yar tahay, dowlad hadda soo koraysa ay tahay, intii hadda ka horreysay annagaaba dhisaynay oo adduunka maaragtay la tartansiinaynay oo rabnay inay hana qaado oo niyadda u dhisaynay oo garab taagnayn. Laakiin hadda waxaan tuhunnay in dowladdu ay awoodi karayso inay gabdhaha bal u naxariisato oo ay wax la qabato oo bajad u samayso, oo meelaha qaarkood xirfado waxaa loo baahan yahay professional ah naloo haayargareeyo oo dadkaas mushaar loo qoro. Waxaaba naloogaga dhigay tii inaan nala aqoonsanayn. War annaga aqoonsi Ilaahay baan ka rabnaa, bini aadan aqoonsi kama rabno. Soomaaliya waana aqoonsan tahay, dowladduna ma aha oo keli ah ra'iisul wasaaraha, ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa gabdhaha Soomaaliyeed aqoonsan halgankooda, ururka haweenka yaqaana, la shaqeeya, naga warqaba, aan isku xirannahay, aan wada shaqeyna.
Waa gartay, sida aad sheegtay madaxweynaha gurigan dib gacantiina usoo geliyey, maadaama dowladdii leedahay wasaaradda haweenka, sida markii hore doodiina ahayd Bashiir Goobe nin ahay, hadda haweenayaa lagu wareejiyey, iyada haweenkii oo dhan matasha soo maaha? Haddii guriga u bannaan yahay ku shaqaysa wasaaradda la dhahay, maxaa dhib ahoo ku jira?
Fiiri, ayagaa game ciyaaraya. Gameka marka hore waxay usoo dhiibeen Bashiir Goobe, markuu mari waayo waa ka dejiyeen, gabar bay keeneen. Taas micnaheedu maaha in guriga haweenka ay qaadan karaan ama ay gabadhu ay xaq u yeelanayso hadday wasiir haweeneed noqoto ama wasiir qoys noqoto inay guriga hooyooyinka qaadato. Guriga hooyooyinka dowladdu ma laha, lagumana dhisan hanti dowladeed, lahaanshaha dowladeedna kama tirsana, waa lahaanshaha ururka haweenka Soomaaliyeed. Marka ama ha laga dhiga nin ama ha laga dhiga naag, annagu mar walba naagtaan la jirnaa, waayo xaqa naagtaan noo muuqda, gabdhaha in la xaqirayaa noo muuqata. Haddaba waxba lama siyaadinin oo gabadhii booskii ay ka baxday gabar kale mataqaanaa lama keenin, nin baa la keenay. Markaan qayqaylinay ayaa la yidhi wejiga ha loo bedelo oo ha la kala wareejiyo. Gabar shaqaynaysa oo bey'adda ka shaqaynaysa oo shaqadii ugu horreysay oo ay ka qabatay bey'adda ahayd tii ugu horreysay oo Soomaaliya laga qabtay oo miisaaniyad culus usoo heshay ayaa laga qaaday markii miisaaniyaddii ay soo bislaysay, oo haddana Bashiir Goobe farta laga saaray. Weli gabdhihii dhacoodii baa socda, laakiin saasay tahay annagu waxaanu soo dhaweynaynaa gabar in xilka loo dhiibo, waayo gabdhuhu xaquuqay dalka ku leeyihiin. Laakiin gabadha xilka loo dhiibayo ma aha in annagana lala soo aado. Dowladdu waa inay miisaaniyadeeda la aado, dhaqaalaheeda la aado, gabadha xaqa ay leedahayna la siiyo.
Waa gartay. Dalku dowladuu leeyahay, hooyo ama dumarkii oo dhan waxaa ka mas-uula wasaarad ay leedahay dumarkii leeyihiin. Marka maadaama wasaaraddaas dumarkii Soomaaliyeed oo dhan hoos taga, guriga inay ku shaqaysa maxaa diidaya?
Horta qalad yaan la fahmin. Wasaaradda waxaa hoos taga dadka shaqaalaha ah oo u shaqeeya. Waxay samaysaa boolisiga lagu horumarinayo haweenka iyo shuruucda u mataqaanaa adeegaysa haweenka iyo qoyska. Annagu ka mid baan nahay, laakiin micnaheedu taa ma aha inay ururka cunayso, inay naagaha cunayso, inay wax walba iyadu qaadanayso. Naaguhu xaquuqay leeyihiin, dalkay xaq ku leeyihiin, waa muwaadiniin, dowladdana uma wada shaqeeyaan. Dadku waxay leeyihiin arday, waxay leeyihiin mataqaanaa dad ganacsado ah, waxay leeyihiin dad guri joogto ah, waxay leeyihiin dad mataqaanaa shaqaale ah oo u baahan in xaqooda loo iftiimiyo ama garab lagu siiyo. Ururka haweenka qarankana wuxuu u taagan yahay inuu difaaco gabdhaha Soomaaliyeed. Shaqada ururku ahaaye marka dowladdu ma buuxin karto.
Waa gartay. Gurigu waa weyn yahay, in wasaaraddiina dhinac ka degto oo ay ku shaqayso, adinkana aad degnaataan oo sidiina hawsha saas ku socoto, maxaa diidaya?
Hadday dowladdu inta noo timaado ay tidhaahdo hooyooyinkeenaa tihiin, ururka haweenka qarankaa tihiin, waxaan idinka codsanaynaa in wasaaraddu intay boos ka helayso oo ay dhismaheeda ka dhammaystiranayso ay idinla mataqaanaa guriga ku shaqayso, wax aan ka qabna male inaan soo dhaweyno. Laakiin waxaan arkaynaa in annaga nala yasaayo, in dowladdii na yasayso, in xataa magaca ururka haweenka qaranka uu ra-iisul wasaaruhu ka faanayo inuu afkiisa ku sheego. Ururka haweenka qaranka oo ka yimid 43dii ilaa haddeertaan taagan oo qori isu dhiib ah, inuu diido inay ururka haweenka qaranka yihiin uu aqoonsan yahay, dabadeedna uu yidhaahdo gabdhaha meesha saaran ha ka soo degteen.
Waa gartay.
Baan uga xunnahay arrintaa. Ra-iisul wasaaruhuna meel buu uga dhacay gabdhaha Soomaaliyeed, mana na qabato waxa uu nagula dhaqmay. Annaga waa nala yaqaan, Dowladnimadaan ka soo shaqaynay, qarannimadaan usoo dadaalnay, ciidankan soo taageernay, dalkeennan dib usoo dhisnay, caruurtaan korinaa, dalkaan korinaa, shacbigaan korinaa. Meesha degan oo dhan gabar baa ku daboolan. Waxaan bannaanka u daadsannahay oo aan uga shaqaynaynana waa in baahida bulshadeenna iyo qoysaskeenna aan daboolno. Marka ma qaadan karno quursiga intaa la eg iyo yaan dhulka laydinku jiidin oo askar laydiin soo dirin. Ra-iisul wasaaraha waa ka xunnahay, aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Hadday garu qabato, hadday ceebu qabato, haddii dulmi qof bini aadana loo geysto uu ka garaabi lahaa, wuuna dulmiyey, meelna wuu nooga dhacay. Hooyooyinkiisoo kalaa nahay, walaalihiisoo kalaa nahay, xaaskiisoo kalaa nahay, xurmaan ku leenahay, taxgelin aan ku leenahay, qadarin aan ku leenahay. Gabdhaha Soomaaliyeed inuu yaso xaq uma laha.
Waa garta. Hadda bannaanka haweenkii dumarkii oo dhan joogaan, maxaa xilligan waa habeen xilli dambe, maxaa?
Kalifay ra-iisul wasaaraha nagu kalifay, guryihii isagaa naga soo saaray, bannaankaasaan seexanaa, dhaxantaa nagu dhacda habeen oo dhan.
Waa garta. Walwal maa qabtaan ah in
Weynaan qabnaa. Waxaan walwal ka qabnaa in ra-iisul wasaaruhu ciidankiisa uu noo soo diraayo oy derbiyada nooga soo daadanayaan. Qaaraa habeenka xataa soo sasa oo qayliya, waa kanay, waa soo dhaceenay, naga qabtoy, waa waray bay yidhaahdaan. Marka dadkaas mataqaanaa dhibaataysan iyo jirada uu ku rida ra-iisul wasaaruhu isagaa ka jawaabi doona.
Waa garta. Maama, ugu dambeyntii, dadka qaar ma yaqaanaan haweenka qaranka Soomaaliyeed qaab noocay u shaqeeyaan, doorasho nooceesa ma hogaankooda qaab noocee loo soo
Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed dastuurkiisa waxaa ku qoran in shantii sanaba mar doorasho ay dhacdo. Duruufaha yimiday ee dalka ka dhacay, burburka iyo dibudhaca ka dhacay, miisaanka culus ee dhaqaale la-aaneed iyo saboolnimada dalka ku baahday, dib baa waxaa u dhacay doorashooyinkiisii. Marka dib uu u dhacayo, wuxuu haddana culays sii saarayaa dadka mas-uuliyaddu ay saaran tahay oo ururka hoggaankiisa ka qayb galay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo adkaysi badan, gabdhaha Soomaaliyeed oo sabar badan darteed ayuu Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed ku dhisan yahay. Kaalmo shisheeyana ma helo, kaalmo gudana ma helo.
Halkee wax ka soo galaan?
Waxaa wax ka soo galaan jeebkooda, qaaraana isku darsadaan, wixii ay mataqaanaa markaa qaban karaan ay ku qabtaan. Khaas ahaan halkan waxaa lagu soo dhaweeyaa gabdhaha dhibanayaasha ah, waxaa lagu soo dhaweeyaa gabdhaha masaakiinta ah, waxaa lagu soo dhaweeyaa gabdhaha naafada ah, waxaa lagu soo dhaweeyaa qof kasta oo dumar ah oo Soomaaliyeed oo soo hiigsata inay soo gaarto xarunta Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed. Bajad ma jiro, kaalmo dowladeed ma jirto, kaalmo kale ma jirto. Ilaahay kaalmadiisaan haysanaa, taasaana ku qalbisannahay. Waxaana aaminsannahay in aan ka gudbi doonno, waayo duruufo badan oo dhib badan ayaan maanta kasoo gudubnay oo sida hore dhaannaa. Waxaa kaloo jira xoogaa yar oo dhaqaale ah oo ka soo baxa meelo ka ijaaran guriga. Dhaqaalahaas waxaa lagu daberaa nalka, waxaa lagu daberaa nadaafadiisa, waxaa lagu daberaa securitygiisa, iyo haddii ay timaado guri markuu dhisan yahay meel baa jabaysa, rinji u baahan yahay, waxyaalahaasna waa lagu qabtaa. Inkastoo uuna dabooli karin gurigu inta ijaarka ka soo gasha baahida guriga loo qabo ama dhaqaalaha ururku u baahan yahay, haddana ururku waa socdaa, wuuna shaqeeyaa.
Gabagabadii, hadda dowladda iyo adinka isqabqabsigiina meel adaguu gaaray, sida muuqatana xaaladdu farahay ka baxaysa. Ra-iisul wasaarihiina waatuu dhowaan hadlay, waqti kooban uu idin qabtay. Maxaa idin qorshaad?
Annaga waxaa noo qorshaan halkaas ilaa hadduu ra-iisul wasaaruhu na dilaayo oo ciidan soo kaxaysanayo, isagay u taallaa. Annagu laakiin meel aan uga soconno gurigeenna lama arko. Dumar sidiisaba dhaqaalahooda lama taabto, lahaanshahooda lama farageliyo, xoolahooda lama haweysto. Ninka xataa Soomaaliga waxaa jirta maahmaahyo ah: naagi hadday kuu timaado iyadoo dhereg wada taxtaa, dherigaa laga jabiya. Annaga dherigeennii waa haysanaa, nin naga jebinayana ma ogolin. Waxaan diyaar u nahay inaan dowladdeenna la shaqayno, waxaan diyaar u nahay inaan qarankeenna difaacno, waxaan diyaar u nahay inaan xaquuqdeenna iyo waxa naga maqan u dagaalanno. Laakiin suuragal ma aha in aan ka huleelno daarteennii aan dhisannay oo gacmeheenna aan ku dhisannay oo dahabkeenna aan ku dhisannay oo xoolaheenna aan ku dhisannay. Diyaarna waxaan u nahay inaan daafacno oo aan ku dhimanno.
Aad iyo aad aa umahadsantaha hooye Batuulo, guula idiin rajeynaya.
Waa mahadsantahay, Ilaahay idinkii waa guulaysanaynaa.
Insha Allah. Waa hagaag daawadayaal, taasina waxay ahayd Maama Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed, oo ka hadlaysay isqabqabsiga taagan ee u dhexeeya wasaaradda ama Ururka Haweenka Qaranka Soomaaliyeed iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre.